Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad iyo maalin baa laga joogaa gumaadka Qasa markuu bilaabmay, ay bilaabeen Yuhuudda iyo Nasaaradu, reer galbeedku, dadka cadcad. Falastiiniyiintu 100 sano ayaa xornimadeeda laga qaaday, xor bay doonayaan. Sida wadankooda waxay ugu noolyihiin sida eyga dhaama buuri nin madoowa Maraykan oo qoraay, eyga xitaa dhaama buuri, eyga Yuhuuddu haysto ayaa dhaama Falastiiniyiinta. Halkaasay taagantay. Dadka sunnaha ah isu fiirsada, waayo anigu sunno ma yihi. Sunno waxaan ahay nebiga waan aaminsanay, wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wataala waan aaminsanay. Laakiin sunnaha sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Soomaalida isu sheegta ma yihi, kaa ma yihi anugu. Runtaa la isu sheegaya. Isu fiirsada, malcaamada u fiirsada, ciyaalkiinu tagaan dugsiyada u fiirsada, waayo gaala ayay u shaqeeyaan, waa munaafiqiin. Maanta Sacuudigu shidaal buu weli siiyaa gaalada Yuhuudda laynaysa Falastiiniinta, Imaaraadku sidoo kale. Isu fiirsada.